Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhawaada. Ma aragnaa walaa shufnaa dadkan reer baa ku lahay Soomaali maraysa. Wuxuu yidhi: weligay cawo madow eri la kala gadaayo ma arag, weligay cawo madow guddi lagu dhawaaqayo ma arag. Shacbiga Soomaaliyeed oo bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Caanaha caano kulo carma soo dhowo. Walaashay Axmed Maxamed, soo dhawow. Dhammaan dadka caqliga u saaxiibka ah Falastiin, soo dhawow. Dhammaantiin gobodhan soo dhawaada, gobodhan soo dhawaada, hala soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa wax yaroo bareegaan haystaa ummadda Soomaliya inaan la wadaago xogtii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Ninkii Cabdi Xaashi ahaa, guddoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliya, caawa wuxuu soo saaray warqad uu ku magacaabay guddi uu ugu magac daray guddiga dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Aniguna markaan fiiriyey aan u bixiyo guddiga ictiraafu raadinta, aqoonsi u raadinta hogaamiyaha argagixisada ah, dabadhelifka ah, godoonka ah ee magaalada 5ta kilomitr Kenyaanka ku ilaaliyaan ee Axmed Uxulaysta. Waxaan rabaa fac jira iyo fac jooga indho fool ku yaalla weligay maanan arag madaxweyne guddi magacaabayo asaga isku daraya, weligii ma aragteen. Guddoomiye guddi magacaabayo asaga isku daraya ma aragteen. Bal meesha horta ay sirta ka quraysan tahay ummadda Somaliya la wadaago. Guddoomiye guddi magacaabayo oo asagii isku darayo oo number kow iska dhigay, xaggee lagu arkay? So inuu asaga ka maqnaado ma ahayn. Haddaad guddi magacaabayso dhexdhexaadin ah, dadka aad ku darayso guddiga ee ka mid noqonaya sooma ahan dad aan ceeb lahayn, ummadda Soomaaliyeed sharaf ka leh, karaamo ka leh, dhinacyadaa u diraysa ummadda Soomaaliyeed ay ku qancayaan sooma ah? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, tallaabada horreysa horta uu ku dhaco asaa isku daray guddigii. Lamber labo, wuxuu ku soo daray Faroole iyo Fartaag oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo hagardaamada ay u geysteen iyo dhibaatada ay u geysteen aan maanta la daala dhacayn. Bal waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed dhibaatadu Faroole u geystaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Faroole wuxuu ku xasuuqay shacbi Soomaaliyeed deegaanada uu maamulkiisa ka hayay isaga ee Garowe. Dadkii reer Baydhabo ee soo qaxay buu ku xasuuqay. Hadallo xun, dhibaato, cunaqabatayn, dil iyo dhibaato u geystay. Faroole waa ninkii colaada caawa ay Kenya kusoo gashay ee dalkeenna ku qabsatay ee ninkan argagixisada ah ee raaskaambooniyiinta ah ee meel uu kaga tanaasulay fikirkiisa argagixisada aan la ogeyn ee double agency-ga ah ummadda ugu dhiibay oo qaab qabiil ugu hiiliyey. Faroole waa ninkii markii dadka shacbiga ahaa ee degaanka deganaa iyo ciidamada xoogga ku dagaalameen magaalada Kismaayo, labada diyaaradood oo ciidanka ah iyo midda daawada ah, dhaawacii Axmed Madoobe iyo kooxda dabadhilifkaana qaaday, dadkii kalena ka tegay. Faroole waa ninkii dakanada ogaanta reer Jubbaland ka galay ayuu maanta Cabdi Xaashi la soo fadhiisto, wuxuu yidhi dhexdhexaadin buu noqonaya arrimaha Soomaaliya. Faroole waa ninkii ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda caqabada ku ahaa, miyaa maanta ka shaqaynaya dhexdhexaadin? Ummadda Soomaaliyeed baa su-aashaa weydiinaya. Faroole waa ninka had iyo jeerba Soomaaliya caqabada ku ahaa, asaga iyo qoyskiisa iyo ciyaalkiisana aaminsan inay dalkan ayagu qabsadaan, ummadda reer Muqdishona baaba'do, Garawana ay siraado. Ninkaas miyaa guddi lagu dari karaa? Ummadda Soomaaliyeed su-aashaa u diraya. Ninka kale bal guddiga ku daray, xitaa ninka uu ku daray guddiga waa Fartaag. Fartaag muxuu ummaddii u geystay? Ummaddii Soomaaliyeed muxuu u geystay? Shaksi nooceehay u taqaanaa? Qiimo nin dadka ka dhexle may ah? Nin bulshada iyo degaanka uu ka yimid lagu kalsoon yahay may ah? Nin sumcad ummadda Soomaaliyeed ku dhexle may ah? Bal in ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii la kufsanaya idiin sheegaya, bal in sharafkeenni iyo karaamadeenii la kufsanayo ayaan idiin sheegayaaye, ma yahay nin maanta ummadda Soomaaliyeed ka gadmayo? Ma yahay nin deegaanada uu ka yimid sharaf ku dhexleh? Xitaa iska dhaafa raaskiisa hoose, kuwa uu sheegay reerka uu ka tirsan yahay, xitaa sharaf nin ku dhexle ma ah. Nin go-doon ah, dadkiisu ka fadhiisteen, dayro ah, halkaa fadhiyo Oo hadallada uu ku hadlaya xanaftale qof walboo Soomaaliya arkayo. Shalna Tigree jaajuus u ahaa, calaykum asalaam saala walaashay soo dhowo, maantana jaajuus u ah Kenyaan ayuu guddiga noogu daray. Inaan meeshaa marka daawo laga rabin oo ninkan waxaa loo soo dhiibay Imaaraad iyo Kenya usoo dhiibto, taasaad ku garanaysaa. Maxaa marka shacbiga Soomaaliyeed la gudboon? Maxaa dowladda federaalka la gudboon? Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la gudboon, hadduu adiga Fartaag aad leedahay FIFA, orod Qarri Jaqood la aad iyo waxaad la aadaa meesha Nogob la aad, kan kama shaqaynayo. Caawa aniga halkaa fadhiyaan ogolayn, gabadha 6 jirkaan ogolayn, ummadda Soomaaliyeed ma ogolo. Waxaan rabaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo wixii caqliga wax garanayo, anigu waxaan dhihi lahaa ninkan daalimka ah ee har iyo habeenba telefoonka ugu jira Muuse Biixi, ee inoo bedelay ninkii ahaa Cumar Carte Qaalib ee Soomaaliya dhibaatadeeda ka midka ahaa inoo bedelay, ee qabyaaladda laga dhadhacsiiyey, ee lagu yidhi jamhadihii UNC iyo SSDF soo dib u soo abaabul iyo SPM, annaguna isaga kaa dhigayna wadani ah. Anuu baaritaan baan kusoo sameeyey. Horta ninkan waa Oromo, ninkani waa Oromo, ninkani asaga taariikhdiisa gala weydiiya, dhegaysta. Anu waa baaracaaw. Ninkani waa Oromo, wuxuu ku dhashay Harar, Soomaaliya maaha ninkan. Ninkani waa Orom. Ninkan laba falsafadood baa maskaxdiisa ilaa hadda ku jirto. Mid waa midii SNMT iyo reerkooda inuu wax u raadinayo oo dadkan la baabi'iyo, ay labada magaalo Garowe iyo Hargeysa shidnaato, Aranjan iyo Jeegaanto ay shidnaadaan. Midna shalayta markuu Xamar jooga mukulaal madowga laga ahaa iyo qabaankii laga ahaa ayuu u qabaa in Muuse Suudi weli qabaan ka yahay buu u qabaa doqonnimadiisa, inuu guddoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliyeed yahay, uu ninkii afraa saddexaad ee dalka ugu sarreeya yahay ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay in Muuse Suudi shalay qabaan uu ka yahay, uu degan yahay xaafadii Xalamiid iyo Jiriwac buu dhan degan yahay u qabaa ninkaa, oo weli xaaladdu ay tahay Muuse Suudi technica haysto oo reerkaasi halkaasuu ka tirsan yahay, waxaas uu qabaa ninkaas doqonnimadaas horta haysto. Ummadda Soomaaliyeed waan kaga dignay, waan ka hadalnay. Maalintay Abu Dhabi fadhiyeen, maalinkay fadhiyeen Istanbul baa nagala soo wacay, dad ka mida difaaca qaran baa na soo wacay, hotelkay fadhiyeen baa nala soo sheegay, baabuurta diblomaasiyiinta u timid baa nala soo sheegay. Dhag jalaq waad u siin weydeen, dhag jalaq waad u siin weydeen. Waan idiin sheegnay nimankani, walaalayaalow, in Abu Dhabi saraakiil Imaaraad ah ee safaaradda Abudabay ay ku leedahay meesha la Istanbul ayaa Maxamed Mursal oo isdhakinayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wacalaykum asalaam Marwaluuja soo dhawow, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Xaashi intaa la shiray. Cabdi Xaashi 5 malyan lacagaa la siiyey, 2 milyan iyo bar waa la siiyey, 2 milyan iyo barna shalay u dhimatay markuu guddiga magacaabay. 2 milyan shanta iyo barka u dambeysay waa u dhimatay, 5 milyan buu saaca oo xaasil ku yahay. Mursal 2 milyan iyo bar wuu haystaa, labada milyan iyo barka kalene markuu warqadda kale soo saara asagana uu ku raacay yidhahdee u dhimanaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, bal dadka aan annaga wax la raadinayno oo aan qarankoodii iyo dowladnimadoodii aan difaacayna habeen iyo har iyo habeen oo aan dakanada u galayna waa dadka noocaas, waa dadkaan wax fahansanayn. Soomaali marka laba u taalo: inaan arrinkan asaga ka aamusno, inaan arrinkaa asaga ah ka aamusno, ama inaan dalkeennii ka difaacanno. Haddii Cabdi Xaashi uu qabaan u yahay ninka la yidhahda Muuse Suudi, James Swan naaku kuyaa qabo Kenya looga taliyo, nina aqalka sare isaga kaa dhiga, nina Qaramada Midoobey isaga kaa dhigo, waxa baaba'aya waa adiga. Soomaalidu waxay tira nin aniga yiri rag iska reeb. War anigu dadkuma dadka lamid ma ahi, anigu dhibanaan ahay, dhibane ayaan ahay. 8 sanaa lii baabi'inayo, diyaarada ay duqeynayeen. 8 sanaa gablan iyo weli-la-aan ku jiray, 8 sanaa gabdhahaygii la kufsanayay. Dowladdii markay timid oo rabanka geesiyaasha ee wadaniyiinta dalka yimaadeen, rajaan qabnay. Shacbiga dhibaataysan ee dullaysan markaynu ahay rajaan qabnay, ilaa ay haddana rajo waa qabnaa. Rajo Ilaahay baan ka qabnaa, rajada dowladdaan ka qabnaa, rajana annaga naftayadaan ka qabnaa. Rajada dowladda aan ka qabna waxay tahay waxaan seeragoyska ah ee dhibaatada inagu hayo ee na baabi'iyey ee dalkeennii baabi'iyey inay naga dulqaato. Yaa wey? Waa Kenya. Annaga cid kaloona haysata ma jiraan. Axmed baana haysan, Shariif baana haysan. Waxaan wax lagu adeeganaya masaakiin wey, ama cun wey, qaanda wax lagu cuno la tuuraya wey, waxba ma ah.
Annagu dowladda dowlad baan haysanaa, Kenyaan haysato, dal Kenya la yidhaahdo oo kuwa wax magarad ah, imaanlaawayaal ahee dalkan soo xukumay ee Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid ayaa hadaantaa inaga ridin. Anigu dowladda waxa aan ku taageeraynaa waxay tahay inay dowlad, waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa habar qabtee, inay annagu Kenya naga saarto oo dalkeenna inooga saarto. Axmed aniga asaga laba nin baa nahaye, hadduu saacaddaa joogi karaya, hadduu aniga haysan karo haba i haysto, laakiin waxa ay haysto waa Kenya. Inay Kenya dowladda la tacaamusho, adduunka ay ama xoog ku saarto ama xeelad ku saartona dhaafiso. Intaasaan sugaynaa, welina kamaan raja dhigin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa midna waxaan ka rabnaa shacbiga degaanada degan weli way fadhiyaan, waa hurdaan, weli waa hurdaan. War waxaad soo marteen xilli laba qori halkaan lakaga hayo, halkaa midna Gabre inku hayo, midna IGAD ina Cabdi Afay iyo Kenya inku hayaan. Madaxweyne aan aqoon u lahayn dalkan qiimihiisa iyo wadaniyaddu waxay tahay iyo nolosha waxay tahay iyo bini-aadamnimadu waxay tahay qiimo u lahaynna waa idin xukumay. Maanta ma joogtaan. Xorriyadda iyo sharafka iyo karaamadana waxay ku timaadaa dhiigga geesigay ku timaadaa. Anigu inaan dhiiggayga horaan aan diyaar u ah, dhiiggayga inaan horaan diyaar u ah, waayo walaashayo la kufsanaya ma daawan karo, eedadayo gablana ma daawan karo, in adeerkayo Kenyaan ku shabaaxaya ma daawan karo, dadkay ceelasheedo biyo sun lagu shubay ma daawan karo. Enough is enough. Soomaali waxaan leeyahay, enough is enough. Qofkii dib iska dhigayo, nafta jecel oo nafta jecel, haddii meesha dullinimadaada ku noolow, annaga kuma noolaanayno. Anigaa iska bilaabayo, anaa iska bilaabayo oo halganka galayo oo shankaroorta u horeysa idiin ridayo ee adinku soo baxo, soo dagaalamo, dalkiina difaacda. Waxayna haysta waa Uhuru Kenyatta oo aad tabartiisa taqaanaan, oo aad taqaanaan keliya adeegiisa intay la egta aad garanaysaan baa ina haysto, dalkeena haysto. War waxaan masaakiinta ah huf haddaa inaa waa cararayaan. Waxaan ina haysto war waa Kenya. Kenyas aan la dagaalano, dalkeennana aan ka baxsano. Shacbiga Jubbooyinka waxaan leeyahay, war waad haysataan, war wiilal madow iyo qoryo waad haysataan, war waad isku filan tihiin, war dalkiina waad difaacan kartaan. Cidinaha ka warsugina, orda dalkiina difaacda, banaanbaxyo sameeya, isku soo baxa, dunidana u sheega. Haddaanan 24 saac Kenya xamaamteeda aysan ka guran dhulka Soomaalida annagaa iska lehe, wixii ka dhaca Kenya iyadaa dalkeena kusoo xadgudubtay oo seergoys. Intaa haddaad tirahdaan oo intaa aad tirahdaan, dalkiina Kenya waa ka baxaysaa. Anigu waxaan soo gaaray oo aan soo gaaray hal wiil oo AK-47 wato inuu xeero dhan oo AB iyo maxay ahayto iyo booliis iyo military ay Kenyaan leeyihiin ceyrsaday. Waxa caawa lagu faanayo oo rag balaayo iskaga dhigayaano Kenyaannimadan ku faanayaa laleeyahay, horta waa waxa noocaas. Marka hees ba waxay ahayd geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Ma Ilaahay baan idinku dhaariyaa, caawa ma nolol baa kuu taallo? Ma naf baa kuu taallo? Ma sharaf baa kuu yaallo? Ma karaamaa kuu taallo? Walaashaabaa inta la kufsaday, muslimada deegaanka ay ku dhalata lagu kufsaday, ayaa geeri ay u dhimatay. Eedadaa u cibaadaysanayso arigeeda soo xaraysatay baa lala dhacay oo Kenyaa la dhacay, ilmaheeda ka laaya, gablan geed cidlaa fadhida. Dhalinyaro inta soo fadhiisata geelooda soo xiratay baa xabad lala dhacay oo lagu shabaaxay. Nolosha ku taalla maxay tahay? 2757 qof ayaa lagu dilay inta udhexaysa Diif ilaa iyo Bulaxa udhexdeeda. Maxay galabsadeen? Ma Al-Shabaab bay ahaayeen? Kuwii dhibkaa geystay iyo kuwii horgollada u ahaa ayaad weli si war ka dhegaysanaysaan oo aad dhegaysanaysaan. War shacbigan Jubbooyinka waxaa loogu heshiiyey Nairobi, dadkan degaankan degan gumaysi ma ogolaanayaan, inaan badda qaataan ma ogolaanayaan, in dalkan la qabsado ma ogolaanayaan, in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayaan. Dadkan wadaniyad baa lagu anqariyey, ayagii awowgoodba wadaniyad baa lagu anqariyey. Dalkan Kenya waxaad ku qaadan kartaa laga bilaabo Luuq ilaa iyo meesha la yihahdo Raaskamboni dadka degan inaad layso. Dad kale ee bahalka maxay hayto meelo kale laga keenay, xeryaha qaxootiga iyo dhulka laga keenay iyo Qalbi Dhagax iyo Futa Dhagax iyo ina Raabina ku soo xaraysa meesha. Dadkii ahalka u ahaa degaanka deganaana aada xasuuqdo, baabi'iso.
Kenya intaasaa loo sheegay. Shirkaasna ina Cabdishakuur baa fadhiyey, ina Cabdirashiid baa fadhiyey, Faroolaa fadhiyo, aabba ka ahaa. Qorshahaasaana la dhigay. Saas baa shacbigan Soomaaliyeed gobolka Gadabaha u darnaaday loo baabi'inayaa oo in loo baabi'iya la rabaa. Laakiin waxaa igu nasiib darro ah kan maanta aqoon-yahanka u sheeganaya, kan sargaalka u sheeganaya, kan ganacsadaha u ah, kan ehelka u ah, inta Nairobi isku hadlo, annaga reer hebel, baashe hebel waxay tiri, maxaad beel ka tahay? Nasabiyadba ma lihid, sharafna ma lihid, karaamana ma lihid. War orod, dalkaaga difaaco. Caawa wiil Harar ku dhashay ee Orom ah ayaa caawa rabo, Kenyana lacag kaaga soo qaatay, Imaaraadkana lacag kaaga soo qaatay, inuu mar labaad kuu xalaaleeyo, lagugu laayo rabo. Adiga haddaad tahay shacbiga Jubbooyinka, inaan kala qaado ma doonayo. Wiil Orom ahoo Muuse Suudi inanlayaal u ah, inanlayaal Muuse Suudi u ah, ee la haysta ah, ee la haysta ah, ayaa dhulkaagii iyo baddaadii iyo cirkaagiiba caawa kugu dul iibsanaya. Adna waa daawanaysaa. Guddoomiyahaygii baa leedahay. Xaaje aan sida daba eri loo fidin ma fiyo waa taa layidhi. Xaaje aan sida daba eri loo faydin ma fiyoobaato. Caawa waxaa ii nasiib darro ah kan hoganaya caawa ee Xamar fadhiyo ee anigaa iskale, abarteeyaa iskale, anigaa inta ku hayo, iyo kan Nairobi fadhiyo iyo kan America iyo Yurub fadhiyo. Caawa wiil Orom ahoo ku dhashay Harar ka yimid inuu caawa mar labaad ninkii daalimka ahaa ee dadkaaga xasuuqaya iyo Kenya kugu sharciyeeyo, adna aad daawato. Qof kasta waa dagaalami kartaa. Ha la sheergareeya barnaamijka. Ha u malaynin haddii nafta quurin, jeebka quura, gacanta quura. Haddaad rabtid da wiilkaaga wiilkiisa inuu gumoobana, gumnadaas ku jira. Haddaad rabto wiilkaaga wiilkiisa inuu gumoobana, halkaa fadhidi. Wax iska caabinta dunidu way furan tahay. Adduunka meel aan laga ogolayn male, shuruucda caalamiga ogol wax iska caabinta iyo inuu qof dalkiisa difaacdiyo, sharafkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa. Dunida laga ogolaya, United Nationka ogol. Laakiin caawa kan halkaa fadhiye daawanaya ee ama kafayga inta soo caba ama taraagga wata ama baabuurka wata ama anoo kale meelaha fadhiyo, wiilkaagii baad caawa xabaashay, sharafkiisi iyo qiyamkiisi iyo karaamadiisii xabaashay. Ogow, markuu Oromka caawa iibsado, shalane uu Gabra ku iibsaday iyo Xasan Culusow kugu dul iibsaday, Shariif kugu dul iibsaday, kii caloosha buurnaa ee Soomaalida dakanada u qabay dhahay anoo agoo yar aabbahay dileen dhahay, kii caloosha weynaa ee cuqdada qabay ee Soomaaliya oo dhan iyo ciideeda iyo calankeedaba cuqdada u qabina, Cabdirashiid ee dhahay anoo yar bay iga honsiiyeen, ciilkaa inoo qabinona baabi'iyo rabo inuu qof laga reebin aan rabin. Awal bay hore ku iibsadeen, maantana Oromaa ku iibsanayso, weliba inan la yaale. Maxaa dowladda federaalka iyo hablow ka raadinaysaa? Caawa guriga laga bilaabo Luuq ilaa iyo Raas Kamboni dadka degan caawa xoolana waa haystaan, waxay isku difaacaanna waa haystaan, waxay dalkooda ku ilaalsadaanna waa haystaan. Ilaahay qoomuusan dullaynna ma dulleysma. Gabdhaha waxaa leeyahay farqaha fura, farqaha fura, dalkiina difaacda, guntinaha fura. Markii ay shir qabataan ONLF waa siinayseen, maxaad annaga dagaalamayna noo siin laadi? Annagaa waxaan ka coreynayna, annagaa wiilashiina u dhimanayna inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan cise. Wiilashiina iyo waxay dhalaan inay boqortooyo aan la taaban noqdaan annaga u dhimanayna oo godka u xaarayna sida awoyaasheen noogu soo xaarayna. Maxaad la fadhidaan meesha? Maxaad la fadhidaan meesha? Haddii kale wiilkaagana boy la haystuu noqonaya, Kukuyo iyo Kalanjiin iyo Mugambo iyo Jalwo iyo Masayba haysanayso iyo kuwo lasoo waariday oo aan meesha lagu shaqaysanayo, maacuunho firgeeta tag away sida inta loo isticmaal loo tuurayo oo waxba ahayn, oo inay dal haystaan u qabaan laakiin waxba haysan, masaakiin ah, uu ka mid yahay midkan argagixisada go'doonka iyo Gandi iyo waxa la halmaalo. Waxba ma haystaan caawa. Kuwa waxay haystaan oo Ilaahay unta ma jiraan, laakiin waxa ku haysto waa dowlad cadow ah oo Kenya la yidhaahdo. Adna waad u fadhidaa. Aqoon-yahankiinii way seexdeen, aqoon-yahankiinii waa seexdeen, waxgaradkiinii waa seexdeen, dhaqaalayahankiinii waa seexday, saraakiishiinii waa seexatay. Hurdadaa ku jira adeer. Marka hurdadaa ha lagu jiro, haddii kale fadhiga ha laga kaco. Caawa Oromkan ka yimid Harar ka yimid Ee annagu aan Soomaaliya ka dhignay, ee Muuse Biixi qadka ugu jira, dalkii gadanaya caawa, ee shacbigii dullaysnaa ee dhibaateysnaa ee gobollada saddexda ah ee Jubbooyinka ku noolaa, ee qaarkood maanta dalkoodii kasoo qaxay, Xamar dibajoogga ku ah, salaadiinta iyo waxgaradka kuwii ku haray hambadana in la baabi'iyo rabo, adiguna aada leedahay saakay, adiguna aada leedahay saakayto, aada halkaa ka daawanayso. Waa nasiib darro, waa nasiib darraanu leenahay. Wax caqliga geli karana ma aha, wax bini aadamka caqligiisa ogol yahay ma aha, waxaan damiirkeenuna ogol. Caawa wax kastaba, wax kastaba, wax kastaba waan qaadan lahaa caawa. Been idiima sheegay, wax kastaba waan qaadan lahaa caawa. Ma Cabdi Xaashi cid kale intaan la soo fiirisa, Cabdi Xaashi oo Orom ah oo asagaba Xamar qabaan looga yahay inan la yaal ahaa, caawa ku iibsaday oo degaanadaada iibsado, Kenya iyo Imaaraad lacag kaaga soo qaatay, caawa maskaxdayda waa gelilaada. Laakiin waxaa iga nasiib daran, waxaa iga nasiib daran kan fiirsanaya caawa. War adeerow, coronaviruska waa baxay, waana dadku waa tegaynaaye. Haddaad dad sharaf leetihiin oo aad karaamo leedihiin, dadka qabaa'ilaadka deegaanada degan, Soomaali kan xagga iga dhig, qabaa'ilaadka deegaanada saddexda gobol deganow, saan caqli ma ahana tashada. Dowladda Soomaali baa ula siman tihiin, ama waxaad noqonaysaan qoom niman la oran jiray Maadiinla, degaankan ku noolaan jiray, Maadiinle, Maadiinle reer la yihahdo ee yaa degaankan laga soo bilaabo guriga Raaskambooni ilaa iyo guriga meesha la yidhahdo Afgooye ku noolaan jiray. Asalkoodina dambana baasha isku bedela Ajuuraan. Maadiinla la oran jiray, Maadiinle. Qabuuraha Maadinlaha gobolka Godoo dhan bay ku yaallaan, Mutaarba iyo meel walbay ku yaallaan, Qool Diqa, dhulkaas dhan bay ku yaallaan. Maadinlihii ugaaskoodii ayaa u yimid ayagoo fafadhiya. Wuxuu ku yidhi inay dadkiisu ay baaba'san yihiin oo ay wareersan yihiin, sixran yihiin, dabar go-ayaan buu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ri maha, wuxuu ku yidhi hal madow oo cad oo dheer oo gaaban oo guran oo irmaan ma aragteen? Say dhaheen, "Ugaasow, maanan arag." Ila dadka waa dad sixran oo la balaayo qaatay. "Ugaasow, maanan arag," bay dhaheen. Markaasaa wiil yar baa yidhi, "Ugaas, haddee hal dheer oo gaaban ma jirtee, hal dheer oo hal madow oo cadna ma jirtee, waxa aad noo sheegaysa maxay tahay?" Wiilkiibuu ka qabsaday, gacanta ka qabsay, faras ku tuurtay, waana ka tegay. Maadinle waa baaba'ay, meeshaas ku baaba'ay. Maadinle meeshaasuu ku baaba'ay. Maadinle meeshaasuu ku baaba'ay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ninka iska aamus dhahayo ee nacaskii badda gatay u saaran yahay oo caawa dhiiggayga ka dhex muuqdo, nacaskii badda saxiixay oo aniga caawa ligu laayay dhiiggayga ka dhex muuqda sawirkiisa u saaran yahay, yaa soo nasiib darro ma ah? Nacaskii badda gatay ee aniga naftayda iyo maalkayga iyo cirdigaygaba xalaashtay sawirkiisa u saaran yahay caawa ayaa hadlaya. Xitaa garan maya ninkaa wuxuu ku doortay. Qabyaalad inay cudur tahay ogow. Caqliyadda uu ku doortay ninkaa inuusan Soomaaliya xilna ka qabanayn, waxna ka noqonayn, ummadda Soomaaliyeed oo ogyahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ma saaran? Maxaan ka saaraa block? Maxaan asagaba block minallahi ka saaranta, qalbigiisaaba block saaran yahay. Caawa sawir waa isu leelaaya, ma caawa kaasaan saaran lahaa anu kas dhacan? Sawir waa isu leelaaya, ma nacaskii badda gataan saaran lahaa? Bilaahi calaykum. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo anoo kala saarayn ee gobollada degan saddexda ah, Jareer iyo Jileec, haddaad inaad noolaataan oo aad sharaf iyo karaamo ku noolaataan aada doonaysaan, haddaad doonaysaan cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna dunidan aad ku cibaadaysataan, waayo nin aan dal lahayn ma cibaadaysan karo, nin aan dhul lahayn meel uu ku cibaadaysta ma lahan, nin aan dhul lahayn meel uu ku noolaado ma lahan, nin aan dhul lahaynna gob ma ah. Haddii aad marka caawa aad daawato Cabdi Xaashi oo dalkan qiimihiisa iyo laxajeclo midna aan u lahayn, Xidigoo guriga hooyadii meeshuu ku dhashay Amxaar kaga soo cararay, Axmed oo Sheegoosh Amxaar kaga soo cararay, ina Raabi oo Nogob Amxaar kaga soo cararay gurigii uu ku dhashay, Gandi oo ka yimid meesha la Garbatula ee Kenyaan ah oo gumaysa hayso, Aadan Barre Ducaalo ilaa hadda gumaysiga ku dhex jiro iyo Yuusuf Xasan Nagamuun. Haddii aad caawa masiirkaagii ka sugta adigu, adaa baaba'san, adaa baaba'san. Annagu waa caddaynaynaa warka. Intaba ayagoo caag afarayaala wataan. Axmed Madoobe 77-kii dagaalkii markii la galay, qaxootiga lasoo qaado u ahaa, Luuq Jallow la keenay, waa la yaqaanaa, halkaasuu joogi jiray. Sheekh Umar iyo asagii kulli waa la yaqaan, halkaas joogi jiray. Xidig qaxootigii Luuq Jallow halkaas joogi jiray. Gandhi Soomaaliya, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, maxay ahayd, Shariifka ugu horreysa, Kenyana soo dirsatay. Yuusuf Xaasanna waad garanaysaa, Nagamuun BBC da u shaqaynayay, qabyaaladii qurbu halkaa la fadhiya. Yuusuf Xasan Nagamuun halkaasuu la fadhiyaa. Marka waxaan gumaystaha Afrikaanka dhaqamadii ay ka barteen gumaystihii caddaanka ahaa kuwii lagu sameeyey baa hadda annaga si practical noogu samaynaya. Marka waad ogeedeen shacbiga degaanka Soomaalida degan waxaa loo isticmaalay caseeye iyo doobile ina ilayo caseeye ahaa baa loo isticmaalo, baabi'iyey. Daawud Amxaar baa baabi'iyey oo nooc asna ahaa kuwa ciyaalka Amxaarada canjeerada askarta ka cuno, kuwaasaa loo isticmaalay. Aqoon-yahanka waa lala dagaalamayey, waxgaradka waa lala dagaalamayey, qofkii wax fahma waa Etoobiya maysan ogolayn. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee gobolada deganna saasaa loola dagaalamay oo practical nimankaa lagu soo sameeyey ayaguna lagu sameeyay. Waa nimanka Mareexaan kasoo qaatay Fartaag iyo Indhakorey iyo Ina Sayid kasoo qaatay, waa nimanka Gaaljecel kasoo qaatay Cabdi Baaley, waa nimanka Aftiin Baasa Cormar kasoo qaatay, waa nimanka Sheeqaan Luga Dheere kasoo qaatay, waa nimanka maxay ahayd waxaas Majeerteen kasoo qaatay ninka la Darwiish. Dadka in la baabi'iyaa la rabaa. Waa practicalkii ayaga lagu sameynaya, annaga hadda iyadoo lagu sameynaya si practical lagu sameynaya, practicalkaasay nagu samaynayaan. Bal fiiri waxa noocaas ahaa dulliga ah nagu sameynaya. Bal carabkan, carabkan fiiri, carabkan fiiri, carabkan meeshan. Bal Sheekh Daahir carabkiisa fiiri, bal Axmed Madoobe carabkiisa fiiri. Anigu Dhowley baan tegey, Ilaahay baan ku dhaartay inaan berdii sheegay. Dhowley baan joogay 2008kii. Alaab baa meesha geystay, gaari baa meesha iga jabay. Waxaan joogay bil. Gaari caasi ah ayaa wuxuu ka yimid Beled Xaawo ka yimid. Marka ninaan ilma adeernaha gaariga wato, marka gaariga markii maawirre iska taqaanaa, gaariga lahaa inta rartay maarata, inta la rara sii dhaweey oo sagoontii. Ninka hadda Axmed Madoobe taliyaha booliiska ugu qaabilsan, Maxamuud Qaalib baa layahaa, taliyihii saldhigga Dhobley buuna ahaan jiray. Ayaan wuxuu yidhi xaaskayga oo ka timid meesha la yidhahdo maxay ahayd, Dhanaan iyo meelaha ka timid, asna markaasuu yimidba, ayaan gaariga saaraya, gurigu igu imaada. Wallahi inaana beri idin sheegin, Ilaahayga ciseeyey, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaana beri idin. Bal fiiri dadka caawa aniga iga sheeganayo oo degaanka igu haysto, dhulkayga igu haysto, dadkayga baabina idin sheegaya. Maxamuud Qaalib nin walba yaqaan sawirkiisu intusi doonaa. Waa la fariistay. Gabadhii markii la rarayaa sheekaysan, nin aada u fiican oo sheeko macaan oo aada u sheeko macaan u ahaa, waa sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya meeqaad joogtaa?" baan ku yidhi. Anigu wuxuu yidhi, waxaan ahaa ururka Al-Itixaad, waxaan joogaa bal adigu 2 sana hadda joogaa. Marka gabadha xaaskayga waa ii timid, waana baxaysaa, xaggay u socotaa maanta? Markaasuu ku leeyahay, Jubbaland baan ahay, annaga dowladda Jubbaland. Sheekh Daahirna xilliyadaasuu yimid, xilliyadaas buu soo galay. Habeenkii dambaan baxnay, maalin duhuray ahayd, waa xasuus horta. Habeenkii dambaan baxay, nin shirkadda Nation haysto ayaa wiil farmashiyo ku leh magaalada Dhobley oo aan magaciisa inaan sheega doonayn, aan saaxiibo ahayn, baan habeenkii israacno. Waxaan aadnay xaafad baan fadhiisanay. Wiilka farmashiyo ku lahaa meesha marka nin saaxiibo ay ahaayeen oo shirkadda Nation haysta oo reer Isaaq oo marka dambe Axmed Madoobe iyo Xasan Turki ay dileen, oo ay dileen, gurigiisaan fadhiisanay. Waxaan habeenkii meeshii fadhino, barjayno, fadhino, qaylo, adigu sheekaysanay. Ninkii wuxuu igu yidhi, anigu waxaan joogaa ilaa iyo adigu 3 sanaan joogaa, halkaasaana ka imid. Laakiin kan farmashiyaha waa nin bahalkii ah, reer meesha la yihahda Haawina ah oo Gureed Qalaf ah, waa beesha shalaa cabanaysa dadkeedu la laayay oo 12-ka qof laga dilay. Maalinta dambe oo dagaalka Kismaayo ka dhacayay, anigu waxaan joogaa Dhobley. Maqaaxi baan waxaan ka dalbaday hilib ari iyo bariis ka dalbaday oo soo fadhiistay. Nin hadda ka tirsan ururka Al-Shabaab ka tirsan oo Axmed Madoobe ay ilmo adeer yihiin ayaa oo Maxamed Carab la yihahdo, Axmed Carab, Axmed Carab la yihahdo, nin walba oo yaqaan Axmed Carab la yihahdo, maqaaxida soo gala, tuuta wato oo boor ka buuxdo oo yaa soo gala meesha. Waa fadhiisano, say u sheekaysanayeen. Ilaahayow Maxamed Subeer guuley, wallahu se wax kala dhihi ma karo.
Ilaahu Maxamed Subeer guuley, Ilaahu wax kaliya caabta geli baan kuri. Yaa lala dagaalamay mataqaana? Wiilal yar Mareexaan ahoo dhowr dhowr boqol aan dhamayn baa lala dagaalamay. 3 maalin baa ayagii iyo Al-Shabaab iyo Kaambooniyiin iyo Indhacadde ay magaalada soo geli waayeen. Kabacdina la dhex maray, la jiiray oo inaanan beri idiin sheegin babur hal baabuurna aysan baabuurta ka qabsan. 3 cisho ayaa Raas Kaambooniyiintii, Al-Itixaadkii, Al-Shabaabkii, Indhacadde, Cabduqaadir Iimaan, waxaasoo dhan oo iswato, wallahi inaan wiilal yarar ahayn, wiilal yarar ah. 3 maalin bay u diidanaayeen. Xasan Turki baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, wallahi waa xasuustaa, Dhobley kasta waxaan fadhiyaa meesha oo bustaajada Dhobley baan fadhiyaa. Waxaa la yidhi, "Xasan Turkiga, maxaa dagaalka u gasheen? Way duwan tahay." Markaasuu yidhi, "Qabiil inay Islaamiyiintu ka adkaadaan, qabiil inay Islaamiyiintu ka adkaadaan waxaynu aqbali karna maaha. Marka hore walaalaha Shabaab baa galay, maxkamadihii waa laga adkaaday, annaga saasaan ugu gurmano dheh, saas ayaan ugu gurmanay." Horta ummaddii saasay ahayd. Axmed Carab caawa waa nool yahay, ma nabayo inuu daawadaan laga yaabaa kilibkayga. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri, Ilaahay baan ku dhaartay i sameeyey caawa i qalqay ee xabiibkii Maxamed ana sameeyaan ku dhaartay inaan baridii sheegin. Ilaahu Maxamed Subeer guley dhaa dagaalka jihaad bay ku socdeen. Maqaacyada niraysaa qaar hilibka cunin wax xasuusta Dhowle bay ahayd. Raggii saas ahaa ee inta wax walbaba isku soo urursaday ku jabay ee la dhex maray ee ilaa iyo Galiley iyo ilaa iyo meesha Galgasha Cabdiqayr ilaa intaas xabad ka daba ridaya, meel walba gelayay oo lasii jiiray. Soomaali marka qolo la dagaalantay iyo wax maanta cadowgaa la diriray oo Soomaali ah reerka u yaha waa la yaqaanaa, cid isku darsan karta ma jirto inaan beridii sheegin. Markaa saas ahayd ba saddex wiil oo dhaawac ah ayaa nin oday ah ii keenay. Caawar wax ma qaranay, nin oday ah ii keenay saddex wiil oo dhaawac oo Mareexaan ah oo dhaawac oo baabuur inta ka dhacay, intay xabadihii marka dhex ku bilaabatay baabuur ka degay ee soo qaadeen. Niman fiican baa helay oo keenay. Aniga iyo shan kaloo meesha fadhina noola keenay. Raggii waa carareen. Wiilna reer Gulud Farax buu ahaa, wiilna reer Siya Xuseen buu ahaa, midna reer Dalal buu furur dheer baa la jira maqaane. Saddexdii anaa ka soo qaaday oo ilaa i Dhagaxley geeyey meesha, ilaa i Dhagaxley. Raggii ila joogayna caawa qaarkood waa nool yihiin, waa carareen, fariira ka baxeen. Markay annaga ha nagu sheegin, ha nagu sheegin, ha nagu sheegin, ha nagu sheegin bay dheheen, waa carareen. Anaa soo qaado meesha geeyey Dhobley. Raggii qaar inay nool yihiin baa laga yaabaa caawa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed markaa intaa u sheegay, dadkan caawa degaameynta cusub ee Faluuj baalka la yihahdo waxay ahayto sida Jerusalem loo sameynayo, waa dad aan degaanka ahayn. Inta ay joogi karaanna waa wax yar oo aan badnayn, waa wax yar oo aan badnayn. Dhaqan xumada waxaana way taqaanaa oo laga yaqaanaa, Aranjaanta way taqaanaa oo inay wax keenaan hadhowna ay wixii meesha ku baaba'aan oo waxay haystaana laga qaato. Waa wax caado ahoo sunno ahoo soo jireen oo 20-ka 30-ka sano lasoo dhaafay ee jirtay. Cabdullaahi baa keenay baabuur iyo hub kontomaya keenay, waa la keenay, Morgan baa keenay, qolo kastaa keentay. Wixiina dadkii lahaa unbaa qaadanayay oo iyagana waa iska baxayeen. Wadadan baa cagta, wadadan baa la tusay, halkaa kasii baxa qaxootiga, xaggaa kasii gala, Soomaali baa tihiin, iska sii baxa la dhahay. Waxaan kalene wax sii joogayo ma aha. Anigu waxaan goobjoog ahaa 6,000 soldiers oo TFG ah oo ay 2,000, 1,500 ay ahaayeen nimankii la yihahdo Raxaweyn iyo balaayo isku jira ah, inta kalena ay yihiin nimankii odayaasha ahaa ee laandheeraha ahaa, ayaa nin ina Faraxtaana la yihahdo oo meel hay-ad ku haystay nafta u keeneen. Ina Afguduud wiil yaa kibray, marba gabar habeen qurux badan loo keeno oo ay magaalada looga soo afduubo oo dadka baaba'saday oo iyo odagan goonjaar ahoo haddee maxaa taalla 250 technica u taallo. Saas sugaga loo kala jeediyey, saasaa loo kala jeediyey sugaga. Cid kuwan dowlad ma ahane, qolo kalaa la dagaalami karto cid isdhahaysaba waa inta Axmed Madoobe u tutaysan hadda iyo intaas kale u taalla. Nin marka in Faraxtaan le hay'ad haystay baa gurigiisii aabi la doonteen ee weerareen. Ilaan dadka degaanka ku dhashay cidna kama adkaan karto. Dadka magaalada Kismaayona way isu hiliyaan, dhaqan baa jiro. Anaa hadda kuu sheegaya, hadday xaafadaha Mareexaan ka bilowdo, Gaaljacalka waa ku ridayaan, Sheeqaashi waa kugu ridaysaa, Cormalo waa kugu ridayaa, Jareerta waa kugu ridaysaa. Waa dhaqan meesha ka jira waay.
In xaaqinka la isdhaafiyo. Waan xasuustaa, waa la yaaba, odayaasha waxay dhaheen: "Alla ma maanta ina faaraxtaan, iimaanka Alla kaa qaad." Yaasiin Raadeer baa ku jira. Waa xasuustaa ragga qaylnay: "Iimaanka Alla kaa qaad, 40-ka wiil buu naga baabi'inayaa, 40-kuu naga dilayaa, Ilaahay ku dhuceebay." Wiilashii uu la hadlaa: "War in Afguudo wax kula kaa ku babacdhigi karo, kula dagaalami kara ma jiro, war wiil kibraad tahay." Ilaahay fadligii xabadda markuu ku bilaabay, Ilaahay fadligii 3 saac ma socon, 3 saac ma socon baan ku yiri, 3 saac ma socon. Wiilasha Raxweyn afar baabuur ay wateenna waa la kaxayno oo waxaan geynay meesha la yihahdo, waxaa la geeyey ilaa iyo Baar Dheeraa laga cidgeeyey, ilaa iyo Baar Dheere ayaa la cidgeliyey. Oo la dhaqan baa dadku daris bay yihiin, Raxweyntu waa daris baa nahay oo ehel baa leeyahay, saa looguma soo xadgudbaayo oo gees bay istaageen. Laakiin wixii kale hal baabuur may baxsan. Waa maalintan arkayo raggii qaar meeshaan hadda waxaa ku jira wiil yar rag aan ka garanaya, ninka la yidhaahdo ina Yaxyaa yaa joogaan mana. Waa maalinkaan arkay baabuur Land Cruiser ah oo 4F ah oo magnate ah oo injection ah oo baabuurta diyaaradaha la tartamo ah. Dee ma ahan baabuur caadi ah oo Aadan Goonjaar uu lahaa, oo wiilkii wadaya asagaba intay isku aamini waayeen ka degeen, oo ay lugtooda aamineen oo ay gaariga ka carareen. Waa wax dhacay bay ahayd oo taariikh dhacday bay ahayd. Ilaahay baan ku dhaartay inaan beridii sheegin. Waa markaan arkay baabuur Abu Magnayd ah oo hadda diyaaradaha la tartamo ninkii waday, kaasaan inta fadhiista waxaa idhi: "Warba ninka baabuurkaa caawa inta isku aamini waayey ee lug u cararay ee dalcaddii sabca webiga dhanka kale uga cararay, Sabca Ashraaf uga cararay, gaarigoo saas kacsan oo furihii ku jiro oo qoriga dhashiikaha saa uga laalaado." Laa xawla walaa quwata ila billah. Hadda adigu baabuurtaas ma taqaanaana, waa 4F injection ah, hal mar markuu dhaqaaqo aada yaabaysa. Saaxiibkii Xaaji Xasan.
Dadkii saas ahaa marka caawa meesha kuwa joogana waa inta horta ha arkina Axmed Tuutaha waxaan waxba ma sheegi karto. Caawa hadday canjeer inta degan ee Gaaljecel ku soo baxdo, waa hadaafayaan, waa hadaafayaaba, joogi maayaan. Laakiin waxaana haysto oo diyaaradahan iyo faarowga Kenyaanka iyo waxaan weeye, maalintii magaalada lagu dagaalamana waa la caybsaday oo magaaladii waa laga saaray, airportka lasugu geeyey, taangiye iyo faaro way soo qaateen Kenyaanka, dadka diyaaradihii ku duqeeyey. Horta wax saasay waxaniba ahaayeen, waxani wax saasa dhaqan noocaasa ayay waxaana meesha ku joogeen awalba. Marka waxaan leeyahay aniga caawa ninkan Oromka, wacalaykum asalaam Safiya waasha soo dhowow. Waxaasoo dhan oo taariikha ummadda Soomaaliya u sheegaya waxay tahay cabsi caawa nama hayso, cabsi caawa ina hayso oo Ilaahay uuntay ma jirto. Waxa ina haysta waxay tahay waxani waa la iskala baxayaa, Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo sheekadaasi waa la iskaga tegayaa. Hadday dadka degaanka inta diyaar garoobaan, hadday dadka degaanka diyaar garoobaan oo ay dadkooda qurbajoogtoodii ay garab istaagaan oo ay yidhaahdaan: "Annagaa dalkeennii aan xoraysano oo aan dalkeenna xoraysano," wax haraya ma jiraan. Aan xoraysano, aan xoraysano degaanka. Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Halo, halo, malay maqlaa? Malay maqlaa? Marka waxaan leenahay car haddaba fasaxa car caawa kaasi wuxuu yidhi taangiga Kenyaanka ee faarowga iyo diyaaradda doqonta ay wax tuurayso unbaad ku gambanaysaa, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxaan leeyahay shacbiga deegaanka degan ha diyaar garoobaan, dalkooda ha difaacaan. Caawa ma seexan karno, mana ogolaan karno in caawa ninkaa waxaana gartee nin hadda isagii lasoo xoreeyo, isagii la keenay inuuna iibsado caawa. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Sheeg. Caawa Orom ha ku iibsado degaankii aad intaa usoo halgantay ee usoo dhimatay oo adigo aad lahayd. Caawa Orom oo qof ku darsan ha iibsado, Kenyaan iyo Imaaraad lacag kaga soo qaado. Cabdi Xaaji, waxaan leenahay waxaan daawan karnaba caawa xaakim ha lagaaga dhigo dawacooyinkii ummadda baabi'iyey.
Caawa ummadda baabi'iyey ha lagaaga dhigo faritaanka ku noqda guddigii. Waxaynu aqbali karnaa, waxaynu aqbali karnaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. هاي.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
عليكم.
وعليكم السلام.
Ma maqlaysaa?
ها، si wacan.
Sideed u aragtaa in ninkii oromka ahaa ee 777 soo xoreeyey? Sug, sug, sug.
Halo.
ها، waa ku maqlaa.
Ninkii oromka ahaa soo xoreeyey inuu maanta dadkii gacanta ka rido gatay reer Jubbaland.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta ninku magac buu leeyahay. Magaca haddaad sheegtid waa fiicnaan lahayd qof walba.
Ya.
Ninkan sheegayso magaciisa baad sheegtid.
Oromadii aana soo gashay, oromadii aana soo gashay, oromadii aana soo gashay, oromadii aana soo gashay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaashi, waa nin oromo ah. 77 lasoo xoreeyey, gabagiisba 77 ba lasoo xoreeyey. War down waa dhamaatay. Down wax layaa ma jirto. Down iyo shakaas laga bixiya down ma jirto, down ma jirto. Dadka fadhiga ka kacan, dhiig iyo dhaqaalaha isku darsada, dalka hala xoraysto, banaanbaxyo ku muujiya ninkan odaga ah ee Uhuru Kenyatta seedigiisa James Swan. U sheega dalka ina adinku leedihiin oo aan cid ku haysan. U sheega James Swan, u sheegoo ku dhaha: tani annagaa iskale. Hadday Kukuyo gabar ku siisay oo aad gabar ka qabtid, adeer, annaga dhulkayga ma siin kartid, baddaannadana ma siin kartid. Waan ognahay James Swan Nairobi baa laga xukumaa, laakiin inaan annagu Soomaalinaho damiirkeennu nool yahay ma ogo. War ma waxaadna leedahay caawa Xidig iyo waxaana gadanayo iyo Axmed Madoobe iyo waxa ina Raabi baana gadanayo, Kenya, Ethiopia naga gadanayo, oo damaca iyo fikirkoodii baa soconayaad caawa ay leedahay? Ma doqonnimada ina Cali Waraabe ee odagan uu kula soo hadlayo iyo waxaasaa caawa soconaya mutahadiraad? Ma caqli xumada iyo ficil xumada iyo qabyaaladda qurunka ee odagan geedka nijaasada ah fadhiya ee Faroole ee cuqdadaysan miyaa caawa soconaysa? Aniga ha i walaalsan, aniga ha i walaalsan. Walaal xagga iska dhig, walaal iyo waxaas marnaa iska dhaafsamo. Walaal iyo waxaa waan joojiyey, nacnacdaas iyo waxaas waan joojiyey. Anu Soomaali walaal ba lama ahibo, Soomaaliba walaal lama ahibo. Soomaali soo tan caawa aniga iibsanaysa ma aha. Soomaali soo tan caawa ay iibsanaysa ma ahan, oo in gabdhahayga la laayo oo dadkayga la baabiyo, gabdhahayga la kufsay, qarniga 21aad oo dunidu xorowday, oo ay dunidu xorowday, oo ay dunidu xorowday. Saakayta aniga gumaysi ila soo doontay, nin hooyadii kaga soo cararay gumaysi, nin hooyadii iyo gurigiisii meesha ku dhashay xoraysan waayey, inuu aniga ila soo aado, culayska ila soo aado. Waxaa Soomaali kuma nihin, kumana noqonayno. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaan arkay kuwo badan oo masaakiin ah oo wax magarad ah oo aan leeyahay beelahan koonfurta degan oo Hawiyaha iyo dadka u badan oo masaakiin ah oo iska qalbi fiican oo aad iskaga qalbi fiican, laakiin waxa dadka ka dhexeeyo iyo qaarkood aan ka warqabin Soomaaliya wixii ka dhacay, Soomaaliya wixii ka dhacay dhagaha ka maqlay. Soomaaliya saddex inta waxay ahaan jirtay Serie A iyo Serie B, Serie C, Serie D bay ahaan jirtay marka la ciyaarayay. Ciyaarta hadda waa dhamaatay, ciyaarihii waa dhamaatay. Ayaa hadlaya dad waa arkay waxaas. Markaad aragto oo aad nin weyn waaya arag ahoo dalkii soo jooga aad tahay, oo aad nin weyn waaya arag ahoo dalkii soo jooga aad tahay, waxaadan aragto waad yaabaysaa. War dadka aad la hadlayso ma garanaysaan miyaa? Ma ogdin miyaa? War waxani ma ogdin miyaa? War waxa dalku soo maray ma ogdin miyaa? Xitaa kaa yeeli maayaan, xitaa kaa yeeli maayaan. Dad maskaxdoodu ajiran tahay, qaarkood la kufsaday, qaarkood la bahdilay, qaarkood la kufsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Maxamed Cali, marka hore waan ku salaamaya, saaxiib.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Caawa Rag waa isu leedahay caawa oromkii Cabdi Xaashi ahaa Imaaraad inuu lacag ka soo qaato dadkii shacbiga gobollada Jubbaland degan, inuu mar labaad Shariifna gatay oo Cambara Shakuurna gadatay oo kii caloosha weynaayo cuqdaysnaana aabihii Soomaalidu dishay aaminsanaana gatay, caawana ma oromaana gadatay?
Aad iyo aad. Maya, anigu waxaan odhan lahaa horta barnaamijka aad baan ula socday, si fiicanna waad u daadahaynaysay. Anigu waxa aan aragti kugu darsan lahaa, Soomaalidu labay u kala baxday: in Soomaalida ka adeegata iyo in Soomaalida u haraadan. Inta Soomaalida ka adeeganaysaay waa in farakutiris ah oo haddii laga hor tago maalin gelinkeed aan nagu qaadanayn olole la qaado. Markaas waxa anigu aan soo jeedin lahaa fikir ahaan, maanta lama taagno maalintii gumaysi iyo waddan shisheeye loo kala badinayay ee baasha ha la isla toosiyo. Waxaa badan inta taageerada dowladda Soomaaliyeed u haysa iyaa badan. Marka canaasiirta yar, hal qof iyo shaksi iyo waxaasi waxba nagama qaadayaan. Dowladdani waa dowlad tegtay, waxayna u gurman doontaa kuwa gumaysiga ku hoos jira, kuwa Etoobiya lagu gumaysanayo ee weliba aan is ogeyn ee kolol la isku laynayo, la isku dirayo, iyo kuwa Kenya jooga ee Soomaalinimadu xaggooga ay ka dhimatay qiimaha ay ka leedahay jaajusnimadu. Waxaan u sheegaynaa waktigii wuu soo dhammaaday, dowladdani horey u socotaa. Waxaa doonaysiin isku raalligeliya ama jeclaada ama naca, Soomaali way tashatay, loomana joojinayo iyaan leehay. Si fiican baana kuu salaamayaa, Maxamedow, nin odayaad tahay.
Hal su'aal. Caawa ninkii Cabdi Xaashi ahaa ee telefoonka guriga Morgan ee Hargeysa loogu soo dirayo, caawa wuxuu magacaabay guddi, wuxuu ku sheegay asagana waa isku daray. Dastuurka iyo xeerhoosaadka aqalka sare iyo baarlamanka u yaalla waxay tahay guddoomiyuhu guddi uu magacaabo kama mid noqon karo. Lamber 2, dadka uu guddiga u magacaabay waa Faroole iyo Fartaag iyo Jurule ay ummadda Soomaali taqaano waxay ka dhex yihiin iyo jaajuusnimada Ummadda Soomaali dhibaatada u geysteen qof walba oo Soomaaliya og yahay.
Aad iyo aad.
Marka arrinkaa bal maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay arrinkaa?
Dee arrinkaa inkasta oo aanan aad ula soconin oo hadda uu surprise igu yahay, laakiin waxaa mar walba dastuurka
Faroole ma lagu dari karaa guddi dhexdhexaada? Faroole ma lagu dari karaa guddi dhexdhexaada?
Maya, dadka highlightingka ama godobta Soomaalida ka galay ama waktiga lala sugayo dhexdhexaad baad sheegaya, arrimaha Soomaaliya kamaba hadli karaan. Fikirkaasaan anigu qabaa.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye, Allah ku sharfo.
Waan ku salaamayaa, WhatsAppkana furo.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha. Maya, shaqaan ku jiraa, wasaama fura. Bareegii baa soo gabagaboobay, bareegii baa soo gabagaboobay, bareegii baa soo gabagaboobay, bareegii baa soo gabagaboobay. Gabadhaas kusoo dhamaynaya. Waxaan leeyahay shargareeya, alla shargareeya. 105 qof aad ku daawanaysaan. Inaad waxaad Kenyaatigaad jeceshihiin saan umalaynaya, Kenyaatigaad jeceshihiin, Kenyaankaad jeceshihiin, Kenyaankaad jeceshihiin. Andadeeqa bay qabatidee, waad qabatidee. Calaamadda buluugga taabo, calaamadda buluugga taabo, calaamadda buluugga saa u taabaday. Umalayn maayo inay qaban karto, umalayn maayo inay qaban karto. Ma qabanaysid adan dadeeqa waa kuusoo diya calaamadda buluugga waa kuusoo diya, ma qabanaysid. Dadkani mogtahay waxaa waaye ilbaxnimo xumada dadka haysa. Caawa ninkaasi soo qabu leeyahay, waa aad buu haraadsan yahay, waa ciilaysan yahay, laakiin ma qaban karo. Aad baan uga xumaay, aad baan uga xumaay. Caawa dad waa isu leelaaya. Caawa ma nimanka caawa Faroole iyo Fartaag ii keenay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ninkaa doqonnimadiisa haysa. Wareega Cabdi Xaashi, anaa kugu dhaaranay.
Taliya, taliya.
Anaa kugu dhaaranay. Halow.
Taliya.
Halow.
Maqal ma jiraa?
Halow mayt.
Maqal ma jiraa, brr?
War.
Maqal, maqal, maqal.
Dhagaha baalka gashaday.
Okay, brr. Ama macnaha hadda is aragnay, is arka dhib male koo dheh.
Waa waje ninkani waa sujuub, ninka nin sujuub ahaaba ninka. Ninkani waa nin Soomaalida dadka Kenyaanka haystaan malinaya. Halow.
Alo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waad isqabtay, ma waxaa tahay taageeraha Faroole iyo odagan Abxaarada ah?
Ma ihi, brother, muwaadin Soomaaliyeed ana aniga, ma garatay?
Seed u aragtaa caawa in Soomaali xaakim laga dhigo Faroole iyo Madoobe iyo Kenyaanka in Kismaayo loo xalaaleeyo ay ictiraaf u raadinayaan?
Nin horta waraan ku sii, ani nin reer Kismaayoodaan ahay, ma garatay?
Marka horeba. Midda labaad, wax micno weyn kuma fadhiyo wejigayga haddaan kugu qabtay haddii kale, laakiin muhiimadda waxaa weye waxaan rabay inaan ka hadlo wey, sooma?
Ka hadal.
Okay. Faroole iyo ninka la yidhaahdo Farataag waa laba qof oo shaksiya, waa laba nin oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Wixii ay aaminsan yihiin iyo waxyaabahooda kale waa wax u gooniya, laakiin annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay Faroole maalinkuu la saftay maamulka hadda Kismaayo, ninka la yidhahdo Farataag, Faroole iska daa, Farataag maalinkuu la saftay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, uu og yahay gobolka Jubbaland iyo khaasatan magaalada keliya oo hadda kusoo haray 10-ka kilomitir meeshuu dhigay. Dee horta markaasay caddaatay inuusan waxbana ahayn, meesha uu joogana uu ku joogo wax la yidhahdo magacuyaal, ma garata? Marka waxaan u baahan in laga hadlo waxay shacabka Soomaaliyeed dhammaan inta midnimada iyo wanaagga Soomaali jecel inaysan dadkaasi waxbana ahayn, guddigan la magacaabana aysan waxba ku fadhinin, wax micnahan aysan soo kordhinin.
Aad baad mahadsan tahay, good point.
Waa ku salaamaya.
Anigo ninka nin caqli badan buu ahaa, niyo ninka nin caqli badan buu ahaa, niyo anigo ninka nin caqli badan buu ahaaba, ninku nin caqli badan buu ahaa oo libaax ah. Anigo ninka libaax buu ahaa niyo. Marka waxaan leenahay Faroole iyo Fartaag Ilaahay baa nacay, dhulkii cirkaa laga nacay, waa jawaasiis Tigree ah. Sorry, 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 gudoomiye, sorry, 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 sorry. Qanciye, ummadda cirkii dhulkaa laga nacay, dakanay dadkaan ka galeen, godob bay ka galeen ummaddan, dadkaan cirdigoodii iyo sharafkoodii bay iibsadeen. Waa laba jaajuus. Faroole ifkay kaga soo baxday oo adduunkaa lagu tusay ciqaabteedii, aakhirana waa u dhiman tahay. Farataagna duniday kaga soo baxaysaa, tii aakhirana waa u dhiman tahay. Shacbiga deegaankaa deganne waxay ka samayn doonaan ayagay u taallaa, oo caawa hadduu baar dheera dhex istaago hilibkiisii waa lagu goosanaya, ummaddu waa cunaysaa. Ciilka loo qaba ninkaas shakhsiyadda noocaasa, asaga iyo wax la halmaalo. Dulli oo dhan waktigoodii waa dhammaaday, jaajuus waktigiisu waa dhammaaday, daalim waktigiisu waa dhammaaday, fadaro waktigeedi waa dhammaaday. Dadkiina waa sixran yihiin, sixirka Allaha ka bixiyo, dadkan Allaha soo hadeeyo, dadkani Allaha sixirka ka dulqaado. Wahab baa saaran, wahab, wahabka ummadda Allaha ka dulqaadaynu leenahay, wahabka ummadda Allaha ka dulqaado. War Soomaaliya ayayna ka tashada. Anigu waxaan leeyahay insha Allah markii waddada la furay jihaad baan gelaya. Asalaamu calaykum.
Ilma aw daar waay.
Aw daar maa tahay?
Ilma aw daar shaan.
Haye.
Iyo laakiin maqal waa jiraa soo ma?
Ha.
Balkan waa dilmayna dhimale.
Waa cabsan tahay adiga, waa kugu soo noqonaya meesha aniga. Waa kugu soo noqonaya xilligaan markaan saacadahan dambe dadka cabsanaa soo galo. Marka aad baan idin salaamayaa. Waxaan dhammaanteen isku ognahay, dhammaanteen waxaan isku ognahay, dhammaanteen waxaan isku ognahay, hala diyaar garoobo. Anigu haddaan faanaya, haddii kale muddo waa Soomaaliya inoo tahay. Hala diyaar garoobo insha Allahu, dalku waa xoroobaya. Dagaalka caawa inoo dhexeeya finalka waxay tahay cadowgii Soomaaliya markaan si walba kaga guulaysanay bay hadda wixii 90 dowladdeennii ay u burburtay bay dib u soo celiyeen, oo ahaa jabhadihii wasaqda ahaabaa dib loo soo celiyey, oo Faysal Cali Walaal fadhi u yahay, oo odaygan Faroole, oo odayga Faroolaha wuxuu matalayaa jabhaddii la oran jiray UNSDF. Axmed Madoobena wuxuu matalayaa, uu jilayaa jabhaddii maxay ahayd US, maxay ahayd SPM, calallaha dadka naagaha ka furan jirtay. Wuxuu matalayaa UNC ee umladooxa ahayd. Waxaas oo Xasan Sheekh iyo Shariifna ay matalayaan. Kabankana waxaa u garaacay, laxanka waxaa u garaacay Imaaraad iyo Uhuru Kenyatta. Heesaha loo tumayna waa Kenyatta iyo Carabi. Marka waxaan leenahay kuwa insha Allah waa ka guulaysanayna. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato. Markaan annaana isku kiintoosin doona, markaan aragto dalkeena inaan xoreynay, markaan aragno cadowgii inaan ka cabaajino aad aragtaan, oo ay Kenya iyadoo cararaysa xaduudda ay goysa aad aragtaan, Soomaaliya way israacaysaa. Soomaaliya markii deegaanadan Kenya laga bixiyo, intaasaa Soomaaliya u harta. Cadow kale Soomaaliya maanta haysta ma jiraan. Guriga gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.